Barcelona ayaa si rasmi u xaqiijisay siyaha xidiga daafaca midig ka ciyaaray Emerson Royalka oo kala soo wareegeen kooxda Real Betis. Emerson Royal ayaa kooxda Real Betis ku joogay qaab ama ah labadii xil ciyaareed ugu dambeysay, kadib markii ay si wada jir ah u iibsadeen xagaagii 2019-kii. Daafaca garabka midig ayaa noqday saxiixii saddexaad ee kooxda Barcelona suuqa xagaaga, iyadoo uu kooxda ku dhawaaqday saxiixa saacado kadib markii ay ku dhawaaqday saxiixa Eric Garcia. Xidig Emerson Royal ayaa qalinka ku duugay heshiis 5 sano ah uu ku joogi doono kooxda Barcelona ilaa iyo xagaaga 2026-ka.